Ninka walaalkaya ee barasaabka ee guddoomiyaha degmada Quljeed u soo hanjabaya, waxaan leeyahay xiniya haddaad leedahay kashtamka Boorama la dhigay eeriboodka agtiisayna daad dhigay ayaad Quljeed baa degmada Quljeed baa xaq u lahayd aad keeni lahayd xiniyaad ugu soo hanjabayso oy dadkaaguna ka heli lahaayeen shaqaale xamaalna ka heli lahaayeen. Haddaadan xisbigii Kulmiye waxba uga keeni kari weyday oo inan yaroo shaqaalo maamulo kashtamii kugu dul maamushay oo kashtamkii Quljeed xaqa u lahayd aad u keeni kari weyday, 6 bilood ka bacdi anigaa keeni doona markaan Cirro soo saarno, anaa gacanteeda ku keeni doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, shaqaalana uga qori doonaa. 10% ay degmadu ku leedahay maanta looma baryo tageen hadday 10% ay qaadanayso. Maalintii degmada Boorama waxay heshaa jaadka halkaa inaga mara $10,000. Wuxuu odhan kari waaye war jaadku xeerku wuxuu dhigayaa degmada uu ka soo garo in lagu cashuuro. Dabadeeta Kulmiyaa iminkayni afduubay, ka codkayniga doonaya saajinayni afduubay, reerkiisii buu dhex geeyey, idinkana uni qadiyey. Kii idinka dhashay badho saabkiina awooddiisiiba ma garanayo. Markaa run baan inii sheegayaa, tani sidan u dulmanaan mayso, la iskuguna dulmanaan maayo, waanan waajib in lagu soo celiyaa kashtamka, waana ka shaqayn doonaa in la soo celiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.